العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu dahaara ee ka mida kitaabkii cinwaankiisu ahaa Buluuqu lmaraam min adilat alaxkaam, kitaabku alifay alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu dahaara waxaynu ka soo baranay cashirkiina ugu dambeeyey baab lwuduu. Baabka xadiidkii u dambeeyey ayaynu soo barannay. Cumar radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Maa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu lwuduu'a huma yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh ilaa futixat lahu abwaabu ljannati althamaaniya yadkhulu min ayuha shaaa. Akhrajahu Muslim. Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Axad idin ka mid ahi ma jiro axadkaa uu weyse qaadanayo, weysadana taam yeelaya, markaa kadibna odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, ilaa hadduu yidhaahdo intaa markuu weyse qaato, waxaa loo furaa albaabaha jannada ee sideedda ah, waa uu ka gelayaa albaabaha albaabkii uu doono." Halkaa marka waxaan ku barannay inay sunno taho la isjeclaysiiyey marka la weyse qaato in adkaartaana la yimaado: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Imaamu Tirmidi wuxuu ku zaa'idiyey: "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin." Ilaahay iga yeel kuwa toobadkeenahay mid ka mida, Allow iga yeel kuwa isdahirahay mid ka mid a. Ziyaadada isnaadkeeda idiraab ayaa ku sugan, marka ma sugna. Halkaa waxaan ku gebagabaynay baabulwuduu ay ka mida kitaabu dahaara. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabulmasxi, masaxitaanka baabkiisii weeye, cala alkhufayni, labada qof dushooda la masaxayo. Khufeynka haddii aan macno ahaan soo dhoweyno, waxaa lagu labistaa sida iskaarshahoo kale. Iskaarshaha intay daboolaan sharabaadka hadda la xirtoo kale ay daboolaan, laakiin waxay ka subsan yihiin jildi, harag ayay ka subsan yihiin iyo wixii la mid ah. Qofeynka marka qofka ku labisan yahay, marka sharciga wuxuu u jideeyey halkuu lugaha dhaqi lahaa inuu lugaha dushooda masaxo. Axkaamta masxu cala alqofeyn halkan ayaynu ku baranaynaa. Marka qofka marka qofeynka ku labisanayo, doonayana inuu masaxo, waxaa shardi u ah marka uu ku labisanayo isagoo weyse qaba inuu ku labisto. Markuu ku labistayo isagoo weyse qaba, hadhowna markaa xadathun asqar uu ku dhaco, weysadii ay ka burto, isagoo aanan gaarin xadathun akbar, markuu doonayo inuu weyse qaato dushoo ka masaxaya. Masixiddaa wuxuu wadayaa habeen iyo maalin hadduusan ahayn musaafir. Waqtiguu bilaabay waqtigiisa kale inta laga gaarayo, mar walba oo u baahdo inuu weyse qaato, qofeynkiisa siibi maayo, dushoo ka masaxaya. Hadduu yahay musaafir, 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu qofeynkiisa dusha ka masaxaya. Waa inuusan iska siibin oo xirnaado. Mar alla markuu weyse qaato, lugaha markuu soo gaaro, calaacalihiisoo qoyan ayuu Lugaha dushooda marinaya. Marka almasxu cala alqufayn, culimmadu xitaa waxay ku soo arooriyeen caqiidada, ayagoo kula diriraya qolo beenisay. Mutawaatirka adilada kusoo aroortayna ka mid tahay almasxu cala alqufayn. Qofka haddii uusan musaafir ahayn, yowm wa leyla ayaa loo ogolyahay inuu masaxo. Hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen. Axaadiista baabka ayaynu ku baranaynaa. Khufeynka marka maxaa la haleeshiiyaa? Wixii la macno ah. Iskaashaha hadda la xirto ma la haleeshiin karaa? Culimmada aqwaali ku leeyihin. Sida ugu dhow ugu saxsanna waxaa weeye in la haleeshiinayo, waa haddii ay daboolaan lugta cagta hoose ilaa anqawyada, halkii weysada ay waajibaysa hadday daboolaan, oo maxalkii weysada ay daboolayaan. Qofkaasoo weyse qaba hadduu xirto, waa loo fududeeyay. Hadhow markii uu weyse qaadanayo lugaha marayo, dushuu ka masaxnaya. Baabulmasxi, masaxitaanka baabkiisii weeye, cala alkhufayni, labada qof dushooda la masaxayay. Can ilmuqiira bni Shucba ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi Muqiira: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi, nebiga macigiisa, macnaha nebiga mid la jira, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye. Fatawada'a, nebigu waa weyse qaatay, macnaha weyse qaadka ayuu gudagalay. Waxa uu yidhi Muqiira: fa ahwaytu, waxaan u foorarsaday, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labada qof ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga intuu weyse qaadanayay, saxaabada aad waxay u jeclaayeen rasuulka inay u khidmeeyaan. Muqiira marka wuxuu is yidhi nebiga khufeynka uu ku labisan yahay kasii bixi intuusan soo gaarin lugaha. Marka hoosha is yidhi qabow, saa ugu foorarsaday. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dachumaa, ka tag waay, ka leex labada qof, ha iga siibin. Fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliyey labadeeda cagood qufeynka, daahiratayn, ayagoo daahira, anuu weyse qaba ayaan soo xirtay. Fa masaxa, marka ayuu masaxay, calayhimaa, dushooda labadii qof. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga la yidhahdo Muqiira binu Shucba wuxuu ka warramayaa inuu nabiga la socdo wehelinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa weyse qaadanayay. Marka nebiga intuu weyse qaadanayay, wuxuu is yidhi bal kaba waxaa kasii siibtaa qofeynka. Wuxuu yidhi waxaan u hoobtay inaan ka siibo labada qof. Nebigu wuxuu yidhi ha iga siibinay, ka leexo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan gashtay qofeynka lugahaygow daahira, macnaha anuu weyse qabaan xirtay. Markii uu lugaha soo gaaray, marka dusha sare ee lugaha, macnaha qofeynka dushooda sare ayuu masaxay oo ma uusan siibin qofeynkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa marka wuxuu daliil u yahay qofeynka masixidooda, nabigana looga dayanayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharxulmuhadabka wuxuu odhanayaa: wa madhabunaa, madhabka shaaficiyadu ka wada, wa madhabu alculamaa, iyo culammada madhabkooda, kaafa, idilkood, waxaa weeye jawaazu lmasxi cala alkhufayni fi alxadari waasafar, inay bannaan tahay labada qof in la masaxo qofka markuu xadar yahay uusan ahayn musaafir iyo markii safar uu ku sugan yahay. Fi alxadari waasafar, madhabkeena iyo madhabka culammada waxaa weeye in la masaxayo qofeynka. Kadib wuxuu kasoo guuriyey khilaaf shiicada nimanka la yidhaahdo iyo khawaarijta, labadaa waxaa weye wax badan sharci ka khilaafeen. Walilarbacati, afartii waxaa u sugan, asxaabu sunan wey, canhu xaggii, yani xadiid laga wariyey Muqiira, ila anasaa'i, afarta sunan marka laga soo reebo Nasaa-i, ana annabiya, nabiga, sala allahu, allaha amaano, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, masaxa, wuxuu masaxay, acla alkufi, qofka dushiisa sare, wa asfalahu, iyo xaggiisa hoose. Wa fii isnaadihi, xadiidka isnaadkiisa, dacfun ayaa ku sugan. Xadiidkan saddexda aima ay soo saareen, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, waxay ku soo saareen min dariiq Waliid bin Muslim. Waliid bin Muslim waxa uu yidhi: akhbaranii Thawr bin Zayd, akhbaranii Thawr bin Yaziid can Rajaa bin Xaywa Can katib lmugiira can ilmugiira. Imaamu Tirmidi caqib alxadiid wuxuu yidhi: hada xadiidun macluulun, xadiidkan waa xadiid cilaysan ayuu yidhi. Thawr bin Yaziid ma uusan isnaadin xadiidka. Saasoo kale a'imo badan ayaa daciifiyey xadiidka. Waxay kale ku daciifiyeen katib lmugiira isagoo markaa warinaya xadiidkan wuxuu noqonayaa mursal oo can inabiy sala allahu alayh wasalam ayuu ka warinaya xadiidkan. Markaa sanadkiisa inqidaac ayaa ku sugan, waa daciif. Xadiidkan iyo xadiidka hore maxay kala duwan yihiin? Xadiidka hore Bukhaari Muslim ay soo saareen wuxuu tilmaamayay Muqiira inuu yidhi: famasaxa calayhima, nebiga qofka labada qof dushooda ayuu masaxay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaxa acla alqof wa asfala, wuxuu masaxay qofka dushiisa sare iyo cagta hoosteeda waa uu masaxay. Marka riwaayadan tilmaamaysa cagta hoosteeda inuu nebiga masaxay ma sugna. Qofeynkana hoos laga masixi maaye, qofka markuu ku labisan yaho masaxayo dusha sareu ka masaxaya, labadiisa calacalood ayuu sidaa dusha u marinaya cagta korkeeda ah ee hoos laga masixi maayo. Cali bin Abi Daalibna waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: diinta haddii ra'yi ku dhisnaan lahayd, qofka in hoos laga masaxo ayaa mudnaan lahaa, in laga masaxo ka mudnaan lahaa xagga sare. Macnaha xaggay wasaqda gaarto ama lagu socdo waa xagga hoose. Se nebigan uga dayanaynaayo ka wadaayo nebiga dusha sare ka masaxay. Marka qofeynka dusha sarea laga masaxaya, hoos laga masixi maayo. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caliyin ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, annahu qaala, inuu yihi Cali: low kaana diinu, diinka hadduu ahaan lahaa, bira'yi, mid fikir ku dhisan, waa ila tahay mid ku dhisan, lakaana waa ahaan lahaa asfalu lkufi, qofka hoostii, awlaa, mid ka mudan, bilmasxi, masixitaanka, min aclaahu, xaggiisa sare. Waqad ra'aytu, waxaan arkay ayuu yidhi Cali, rasuulallahi, rasuulka Alleh, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu, asagoo masaxaya, calaa daahiri qufayhi, labadiisa qof dushooda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daa'uud, biisnaadin xasanin ayuu ku soo saaray. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidkani Cali radia allahu canhu iyo xadiidkii ka horeeyey Muqiira, khufeynka marka la masaxaya xagga sare in laga masaxo oo aan laga masaxayn xagga hoose. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.